Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiintaan. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Saaka waxaa inoo wadaa, maasha Allah, quraacdii kaala iskaarag ah. Markii aan sameysanay sidan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waa quraac fudud, maasha Allah. Waa jabaati aad u jilicsan, wax khamiira laguma darin, saddex shay oo keliya ayaan ku darnay, maasha Allah. Sida si jileec ayuuna kuugu soo baxayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa jabaati aad u jilicsan. Waxaan rajeynaya inaa kulligiinba inta taqaana way taqaanaa, inta aanan aqoonin ee iga soo codsatana ay ka faa'iidi doonaan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ugu horeyntii waxaan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan sida iila socotaan. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Asxaabteyda qaaliga, ugu horeyntii waxaan diyaarsanaynaa jabaatigii. Waxaa halkan ii yaalo baaquliga aan ku qasa lahay, bur, cusbo iyo sokor iyo biyihii lagu qasi lahay. Burka kiilada ayaa wada isticmaali doonaa, sokorta 2 qaando iyo waxyar cusbo ah. Biyahana waxaan isticmaalaya 2 bakeeri. Burka waxay kugu xiran tahay qiyaasta adiga familigaada iyo halaha aa qasanaysid. Aniga waxaan isticmaalayaa 1 kiilo oo bur ah. Waxaan ka reebi doonaa halihii yariis ah oo lagu fidinayo oo keliya ayaan ka reebanaya, insha Allah. Biyahana biyo waa biyo qandac ah waaye, qandac warm, waxyar way ka kulul yihiin oo waxyar waa biyo kuleelkooda haddaad farta gelisid ka dareemaysid. Waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo ah sokor iyo waxaan ku darsanayaa cusbo. Biyaha waxaan ku cabiranayaa koobka. Waxaan isticmaalayaa 2 koob oo buuxdo oo biyo ah. Haddii aad isticmaalaysid nus kiilo, koob biyo ah ayaa kugu filan. Haddii aad isticmaalaysidna kiilo, 2 koob ayaa kugu filan oo biyo ah. Halkan waxaan rabaa leenahay si fiican isugu qaso, laakiin qasista fiican waxaan ku shuba doonaa, insha Allah, burka dhulkan soo dhiganayaa, si fiican ayaan u qasi doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, inta waan isku soo qasayaa oo keliya, laakiin qasista fiican ee softiga burka ka dhigayso halkan ayaan ku shubanayaa. Waa 5 daqiiqo ayaa qasaa, insha Allah. Sida dharka oo kaleeto waa inaa burka u qastaa oo fidisaa, maasha Allah, ilaa oo burka softi ka noqonayo. Markii burka softi uu noqdo oo jileec qurux badan kuugu soo baxaa, maasha Allah, jabaati qurux badan uu kuu noqonaya. Waan boobsiinayaa kaamirada because 5 daqiiqo waqti dheer ayay fiidiyoga sii noqonaya. So waxaan sameeyey, waan boobsiiyey kaamirada, maasha Allah. Ujeedaan jabaatigii sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Waxaan soo qaadanayaa waxyar saliid ah, saliiddaa kor ka mirinaya, kadibna waxaan ku xiri doonaa bacda ka dhamaado mukaatiga ama sliceka ama any bac aa heli kartid ayaa ku xiranaysaa. Saasaa u dhigaa, insha Allah. Kor waxaan ka saarayaa baaquli. Waxaan rabaa inay iisoo qamiirto. Bacda afkaan ka xiraa, insha Allah. 20 daqiiqa dhigaya, 20 daqiiqa kadib ayaa usoo laabanaa. Intuu iisii qamiirayo burkeeni, waxaan sii sameysanayaa maharagadii ama maraqii lagu cuni lahaa. Halkan waxaa iyaa hal xabo basal ah, shiishiid, yaanyo saddex xabo aan soo shiiday, digirta gasaca laba xabo. Digirta waxay leedahay tomato sauce ama ketchup. Waan ka miiri doonaa, insha Allah, waa ka dhaqayaa because ma rabo hadda inaan isticmaalo. Waxaan rabaa inay dhanaan yar ay noqoto, macaan ay noqonaysa markay tomaatada leedahay. Marka biyaha ka raacsiinaysaa, dhib ma lahan. Basashii halka xabaan jarjarana, insha Allah. Dabka waan soo shitay, waxaan soo saaranayaa baan. Dabka baankaa soo saarana, waxaan kusoo shubanaa, insha Allah, saliidda. Asxaabtida qaaliga ah, waxaan kusoo shubanayaa basashii, halka xabo basasha ahay aan soo jarjaray. Basasha markay si fiican iigu soo shiilmato ayaan ku darsan doonaa, insha Allah, shiishiidka. Shiishiidka waa inaa hore uga dartaa because shiishiidka wuxuu leeyahay hangar yar haddii ama shiir yar uu leeyahay. Haddaa dhahdid gadaala uga darayaa, waa laga dareemaa, laakiin marka aad basasha shiilaysid haddii aad ku dartid lagama dareemayo shiirkiisa.
Waxaan kusoo daray yaanyadii, si fiican isugu shiila, waan daboolanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku shubanayaa caraf caraftii, xawaaji buurbuur aan ku darsaday, filfil, haruud, curry powder, waxyar waxyar ayaan ku daroyaa, kama badinayo. Waxaan ku darsaday paprika, waayo quraac waaye, spice badan ma fiicno. Waxaan ku darsaday kabsar caleen iyo toon isku shiidan, hal xabo reyka ah. Waxaa kaleeto kusoo darsaday sactar. Sactarka maasha Allah wuxuu kaa saacideynayaa, carafna wuu ku siinayaa, laabjeex iyo qofka haddii uu gaas qabo iyo dimbirihi iyo waxaasna wuu ka ilaalinayaa. Digirtii waan soo dhaqasaa ujeedeenba, waan kusoo dhex darsaday. Asxaabteyda qaaliga ah, maraqii diyaar oo ii yahay. Halkan waxaa kusoo shubtay butter ama Prestige. Waxaan isticmaalaya Prestige. Waxaan ku fidi doonaa burka, wax saliida ma isticmaali doono insha Allah. Waa quraac, waxaan rabaa quraacda inaad ku bilaabatid quraac fitamiin iyo protein iyo calcium wax walba aad ka helaysid. Marka saliid kuma fidi doono jabaatiga, waxaan ku fidi doonaa insha Allah butterkaas, waana ku dubi doonaa insha Allah. Waan soo jarjartay burkii, waa ujeedaan soft siduu usii noqday oo isku sii bedelay. Waan soo kuuskuusanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Markaan wada kuuskuusto ayaan bilaabayaa in aan fidiyo oo aan dhexda ka mariyo butterkii. Waxaan soo qaadanayaa brushka, sidaas ayaan ugu raabeynayaa ama ugu tirtirayaa brushka oo saliidii leh. Waxyar bur ah sidaas kor uga shubaya asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna waa soo laabaysaa asxaabteyda qaaliga ah. Xabadii labaad ayaan fidsanayaa insha Allah, 2 ilaa iyo 3 waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka sidaas aa u fidisid, waxaa soo qaadanaysaa brushkii. Haddaa haysanin Prestigeka, waxaa isticmaali kartaa Blue Bandka, waxaa isticmaali kartaa saliid. Qasab ma ahan inaa isticmaashid Prestigeka. Prestigeka ani waxaan isticmaalayo waxaan ku jeclahay cusbo badan ma lahan. Haddii aad wax u isticmaaleysid cookingka oo kaleeto, wuxuu ku fiican yahay dhanaan badan ma lahan, laakiin Blue Bandka dhanaan waaye oo waxaa loogu talagalay inaa lagu cuno rootiga oo keliya. Asxaabteyda qaaliga ah, xabadii kaleeto ayaan fidsanaa insha Allah. Isla sidii waxaan mari doonaa butterkii ama Prestigekii aan mari doonaa insha Allah. Markii saas aan u mariyo saliidii, waxaan kor waxyar saas uga soo shubi doonaa burka. Burkana ha ka badin, waxaan rabaa wax yariis oo sidaas oo firdhis ah oo keliya. Kadibna sidaas usoo laabaa. Haddana waxaan marinaya insha Allah saliidii. Markaa sidaas aan u mariyo, waxaan soo qaadanaya dhinacyada, waa kasoo laabaya, kadibna si fiican aan usoo laaba. Waaw, ma insha Allah ujeedaan asxaabteyda qaaliga, waa idin tusaya tareega. Waa soo dhamaysanaynaa insha Allah. Markaan kulli soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaan kulli soo wada fidiyo, saxanka kusoo wada shubto, bacdaas ayaan saas usii saaraa markaan sii fidinayaba. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeedaan, waa soo wada fidiy, bacdaasaan saaraya. 5 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, waan usoo laabtay, waan fidinayaa. Burka aad u jilicsan yahay. Meesha waxaa la rabaa inaad bur iska marisid, kasha aa ku fidinaysidna inaad waxyar bur iska marisid ama saliid, waayo wuu jilicsan yahay. Saa-idna fidiska ha ka badin, haddii kaleeto jabaatiga wuxuu kaa noqonayaa qaleel adeeg ah ayuu kaa noqonayaa insha Allah. Waxaa la rabaa inaad si jilicsan aad si tartiib ah u fidisid oo aadan khafiif ka dhigin, wax yariis uu dhumuc yar oo kuu lahaado. Dabka waxaan soo saartay birtii aan ku duba lahay, sidaas ayaan saliidda ugu shubayaa ugu horeyntiiba, sidaasaan u saaraa insha Allah. Jabaatiga aad u jilicsan yahay, marka aad soo qaadaysid, hadaa gacanta kusoo qaadid wuu kala cararayaa. Kasha ayaa kusoo qaadanaysaa oo kashaa kusoo laabaysaa. Marka dhinaca uu hoos kasoo gaduuto, ha sugin intuu saaid kaaga soo gaduudanayo, durbadiiba waa inaad gedisaa maasha Allah. Kadib ayaa gadaal u celi doontaa hadhowtii. Waxaan saaranayaa xabadii labaad asxaabteyda qaaliga ah. Marka saas aan u saaro, hore ayaan ka gedinayaa, waayo waxaan rabaa inuu dhanka kale hadhow aan usoo celiyo, saliida asagana marinaya. Maasha Allah, ujeedaan sida quruxda badan oo inoogu soo baxooyo jabaatiga, siduu usoo kacayo maasha Allah, gool dhan qurux badan, jileec maasha Allah. Waxaa u maleysaa in lagu daray baking ama leebita lagu daray, laakiin waa ujeedeenba isha macalinka inaa wax qamiirisa ah lagu darin maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan jabaatigeena sida quruxda badan oo inoogu soo baxay maasha Allah.
Kaala iska arag, waan soo dhammaysanay. Xabadan ayaa u dambeyso. Markaan saas u saaro, horaa saliidda ka marinaya, haddana waan gidinaya, ujeedaan. Maasha Allah, jileec, qurux. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo dhammaysanay kulli. Maasha Allah, waa ujeedaan siduu inoogu soo baxay. Maasha Allah, jileeca ku dhahay, lama arag lamana maqal. Maasha Allah, abaayadii qaali iga soo codsatay, waxaan rajeynaya inaan si fiican uga faa'iiday. Inta kaleeta asxaabteydii igu xiran, waxaan rajeynaya ayagana inay ka faa'iideen. Waxaan soo qaatay digirtii maraqa ii karsanaay ama fuulkii. Waxaan soo qaatay laba xabo ukuna, waan soo kala jaray. Kabsar caleen yariis, maasha Allah, caraf qurux kaaga dhigayso ayaan saas kor uga soo daadsaday. Maasha Allah, quraacdeena diyaar waaye. Kala iska arag, maasha Allah. Haddii aad naftaada u diyaarsanaysa, hadaa u diyaarsanaysa familigaada, caruurtaada, xaajigaada, kala iska arag. Waa quraac fudud, waqtina kaama qaadanayso. Maasha Allah, haddii jabaatiga uu kugu adkaay, maantaba easy-gii waa ujeedaa aan ku qasnay iyo sida fudeedka ah oo inoogu soo baxay. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, ujeedaan quraacdeena quruxda badan aan sameysanay saakay, sidaas ayay noogu soo baxday. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Haddii aad fiidiyoga ka hesho, waxaa idinka codsanaya inaad like saartaan, share sii dhahdaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto. Haddii uu channelka subscribe ku ahayna, subscribe ii saartid. Haddii subscribe aa ii tahayna, inaad fiidiyoyada sii daawatid. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya.